Hay'at Taxriir Ashaam ayaa lagu soo warramayaa haatan Ruushku iyo waddamo kale oo waaweyn inay shukaansi kula jiraan oo ay doonayaan siday wada shaqayn iyo xiriir ay u yeelan lahaayeen. Waxaana la leeyahay mucaaradka Siiriya qabsaday waxa ay u dhaqmayaan iyagoo curdan ah, sidii dowlad horay u jiri jirtay oo kale, sida markaa queue-ga loogugu jiro oo loo doonayo cid walba in ay la shaqayso oo ay markaas ay wada shaqeeyaan. Annagoo og waddamada dunida ugu waaweyn inay u aqoonsan yihiin inay yihiin argagixiso, haddana waxaa muuqata in saf loogugu jiro. Haddaba daawadayaal, marka hore waxaan jeclahay inaan dalka Syriya iyo wararkii u dambeeyey aynu isla eegno. Waxaynu la soconnaa tan iyo intii ay xilka qabsadeen guulo waaweyn oo isdaba jooga inay gaareen, haddana loo arko markaas in ay yihiin isbeddel rasmi ah oo Syriya 54-tii sano weji cusub iyo taariikh cusub u yagleelay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa haatan in ay markaas 9-kii bisha, waa maalintii Asad uu dhacay, waxay ahayd Axad, Isniintii ayay la fadhiisteen oo markaas si dadban ay ula hadleen in ay markaas bases-koodu, xerooyinka militariga ay ku leeyihiin iyo kuwa naval-kaba iyo airbasekoodaba, inaan markaa dalka Ruushka aan la weerarinin, dhibaato loo geysanin, xiriirka iyaga iyo Hay'at Taxriir Ashaamna markaas uu sii jiro, uu sii hana qaado, halkaasna howlihii ka dhexeeya Syria iyo weliba Ruushku ay kasii socdaan. Ciidanka mucaaradka ayaa qabsaday agagaarka ay bases-kan ku yaalaan oo dhan, laakiin waxay sheegtay dowladda dalka Ruushku inaan la burburinin, lasoo weerarinin, islamar ahaantaana si wanaagsan loola dhaqmay, haatana ay doonayaan inay xiriirkoodii ay markaas sii dardargeliyaan. Wadamada kale ee aadka u daraynaya inay la soo xiriiraan oo la shaqeeyaan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin wadanka Iiraan, weliba Maraykanka oo laleeyahay daaha dabadiisa ayuu ku jiraa, iyo weliba dalka Bakistan oo ayaga laftigooda doonaya markaa xiriir dhaqaale inay la yeeshaan oo ay xiriir yeeshaan. Marka waxaa muuqata mucaaradkanu inuu markaas isbeddelka curtay uu ka faa'iidaysanayo, haatanna uu ku jiro honeymoon. Xaaladdu say noqon doonto lama oga, laakiin marka la eego tallaabooyinka ay qaadeen, warbaahinta oo dhan waxay qoraysaa in ay Syria weji cusub maanta gashay oo kii Asad ee keligitaliska ahaa dhibaatada ku hayay, tacadiyadaha u geystay, jirdilka iyo maxaabiista iyo dilalka qorshaysan sida la sheegay fulinayay, maanta inuu halkaa ka baxay. Haddaba mustaqbalka Syria sidee ayuu noqon doonaa ayay ka faalloodeen khubro fara badan oo Bariga Dhexe ka faalloota. Waxa ayna sheegeen civilization weyn inay Syria tahay, isla mar ahaantaasna haddii ay dowladnimada iyo cadaaladda ay markaas ay yagleelaan, ay iskuna hayaan dadka kala duwan ee Syria ku nool, mustaqbalka Syria in uu ka wanaagsanaan doono kii hore. Hase yeeshee intuusan wanaaggaas uusan gaarinin, uu markaas uusan cagadhiganin, inay caqabado waaweyn oo markaa test gareeya ama imtixaamo ay soo mari doonaan. Waxayna ku xiran tahay kuwaas inay ogaga tilaabaan iyo waxa ay kaga jawaabaan, hadday ahaan lahayd kobcinta dhaqaalaha, isku haynta siyaasad fadhida, amni la isku halayn karo iyo cadaalad iyo sinaan in la helo. Haddii arrimaha la helo, waa waxa dowlad lagu yegleeli karo. Halista kale waxay ka imaanaysaa ayaa leeyahay Israa'iil oo haatan markaa dhulkeedii Syria kusoo siqaysa. Haddaba Hay'at Taxriir Ashaam iyo maamulkan cusub ee queue-ga loogu jiro, daawadayaal, waynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe. Waa idin soo dhaweynaya mar kale. Haatana waxaynu aadaynaa qalabka casriga ee dowladda dalka Turkigu ay soo bandhigtay ee caalamka oo dhan uu hadal haye ka qaylisiiyey wadamadii tiknolojiyada ku faani jiray. Turkiga waxay soo bandhigeen qalabkan casriga ah. Horey ayuu u jiri jiray noocan oo kale oo la yidhaahdo Super Block 1 iyo 2. Kanu waxa uu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, waa kii u dambeeyey oo haatan under development ah oo weli aan si rasmi ah markaa loo howlgelinin, laakiin waxqabadkiisa, designka iyo sida uu sophisticated u yahay ayaa dunida soo jiitay oo bahda technolojiyada iyo arrimaha militariga ka faallooda si weyn ayay u hadalhayaan. Turkiga ayaa lagu design gareeyey, noociisa oo kalena ma jira. Waxyaalaha ay qabanayaan waa maxay? Waxaynu arkaynay Maraykanka oo qalabka cirka siiye, difaaca cirka siiyey Israa'iil dhowaan.
Weerarkii Iiraan iyo wixii ka dambeeyeyba. Kanu waxaasoo dhan waxaa la leeyahay haddii uusan u dhig, hadduusan ka horreynin, wuu u dhigmaa ayaa la leeyahay, dhinaca tiknolojiyadda, farsamada iyo weliba sida ay u howlgelayaan. Waad aragtaan, kolonyo dhan ayaa lasoo bandhigay oo Turkigu waafaanayaa, dunida ayuuna la tartamayaa. Haddaba haddii aynu eegno waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore marka ay noqoto dhinaca tayada iyo weliba meelaha uu ka howlgelayo, marka horeysa waan arkaynaa gaadiid buu saaran yahay, waa mobile oo meeshii la rabo ayaa loo qaadi karaa. Waana sababta wadamo fara badan ay queue-ga ugu jiraan oo in loo soo xawili kara ay ogyihiin, ay markaa ka faa'iidaysan karaan, ammaankooda ay ku ilaashan karaan. Haddii aynu eegno marka hore waxyaalaha uu samaynayo, difaaca cirka weeye. Wax allaale iyo wixii airborne oo dhan, wax allaale iyo wixii hawada soo gala, noocay doonaan ha ahaadaane, ayuu awood buuxa qalabkan u leeyahay hawada sare markaa inuu ku cuno oo halkaas uu ku baabi'iyo gebi ahaanba. Waayahay, waxyaalaha kale uu samaynaya, waxa uu awood u leeyahay inuu aircraftka la dagaalamo, diyaaradaha dagaalka halista ah in uu markaa la dagaalamo. Gantaalkaas ayaa ka baxaya markii raadeerku uu qabto, hawada sare ayuuna ku tegayaa. Hawada meesha uu yaalla, dalka uu yaalla, isagoon soo gelinin ayuuna digada wax ka dhigaya. Cruise missiles kuu la dagaalami karaa, ka hortegi karaa. Air to ground missiles oo ah markaa gantaalada dhulka laga soo rido, hadday gaadiid saarnaan lahayn iyo hadday dhulka hoostiisa ka soo baxayaan, sida kuwa cirka oo kale ayuu uga hortegaya, u joojin maayo ayaa la yiri, oo markaas farsamadii u dambeysay iyo teknolojiyadii u dambeysay ayuu ku shaqaynaya. Waxaa intaas ku dheer drones-ka, diyaaradaha cidu aysan wadinin, ayaga laftigooda u aaba yeeli maayo, sakano ayay ku qaadanaysaa inuu markaa hawada sare ku cuno. Meesha lidadu wax ka ridayana waa 180 kilomitir ayuu wax ka toogan karaa, hawadaa wixii soo galana uu kaga hortegi karaa. Welina saasay tahay lama dhamaystirin. Kii ka horreeyey 150 kilomitir buu ahaa oo la yidhaahdo Super Block 2. Kana waa 3 weeye, 180 kilomitir iyo plus ayuu markaa wax ka dili karaa. Raadeerkuna oo intaa ka badan buu wax ka soo qaban karaa oo 30 ayaa u dhaxaysa. Welina waa lasii casriyeynayaa. Wadamada doonaya ee inay qalabkan gacanta ku dhigaan ee queue-ga ku jira iyo soo saarka qalabkan casrigaa ayaa aad iyo aad u kala fogeeyaan leeyahay, oo sanadii ayay qaadanaysaa in uu Turkigu baahida ka jawaabo. Hadda kahor waxaynu ogeen drone-adii casriga ah uu soo saareeyey caalamka oo dhan inuu gaarsiiyey, oo markaa tartan loogugu jiray, cid walba ay doonaysa inay iibsato. Qalabkan haatan uu soo bandhigay noociisa oo kale lama arag ayaa la leeyahay, lamana maqalin, adduunkana wuu ka yaabsaday dhinaca farsamada. Ee Turkigana waxaa lagu yaqaanaa ma sheegaan ilaa wuxu ay gabagaboobaan oo ay soo bandhigaan.